Weerar geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xalay koox hubeysan ay ku qaadeen maqaayad ku taala deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa la sheegay in ay geysteen rag hubeysnaa oo weerarkoodu ku bilowday bam gacmeed ay ku tuureen dad fadhiyay maqaayad oo isugu jiray odayaal iyo dhalinyaro, waxaana bam gacmeedka kadib lasoo wariyay in dableydii hubeysneyd ay toogasho ku dileen qaar ka mid ah dadkii maqaayadda fadhiyay. Ilaa iyo shan ruux ayaa la sheegay in ay ku dhinteen weerarkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana goobta isaga baxsaday kooxdii hubeysneyd ee weerarkaasi geysatay. Lama oga ilaa iyo hadda cidda ay ka tirsan yihiin dableydan weerarka fulisay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa daqiiqado kadib gaaray halka ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo ka sameeyay goobta iyo nawaaxigeeda baaritaano natiijadooda aan la shaacin. Ma jirto wax war ah oo dhanka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo ku aadan weerarkan khasaaraha geystay ee xalay ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Weerarkan xalay lagu dilay dadka shacabka ahaa ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho uu sii xumaanayay.